لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan community-ga internationalka nagala soo qayb galay xafladda tan ay ka mid yihiin EU CAP, AMISOM, UNSOM, EUTM, ciidanka Masaarida ka jooga, sarreeyayaasha booliiska Soomaaliyeed, saraakiil xigeenada, banda musico, fanaaniinteeda heegan, dhammaantiin ciddii laga tagayna waa ku jirtaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladda tan xiritaanka ee loogu talagalay dufcaddii koowaad ee ciidanka daraawiishta Soomaaliyeed. Waxay ka mid yihiin, waa qayb ka mid ah dhismaha aanu doonayna inaanu dib ugu dhisno ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saad ka warhaysaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waqtigan xaadirka ah waaxyihiisa kala duwan dhammaantood isbeddel baa ku socda. Waxaanu leenahay ciidan saldhigyada ka shaqeeya, ciidan maamul goboleedyada ka shaqeeya, ciidan daraawiish ah, ciidan birmad ah, ciidanka la yidhaaha Haramcad, ciidanka la yidhaaha RRT, dhammaantood iyo kuwo kale waxaa ku socda dhismo habaysan oo loogu talagalay inay hantaan amniga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Ciidankan haddaan koorsada u xirayno waxaa la baray duruusta kala duwan, siduu hadda noo sheegayay taliya xigeenka hoggaanka tababarka. Waxaa la baray basic policing, waxaa la baray sharciga, waxaa la baray community policing waxa la yidhaaho ama siday dadka ula dhaqmi lahaayeen, waxaa la baray human rightska, waxaana la baray haddii cadowgu soo weeraro inay iska celin karaan. Koorsada tan oo ah dufcaddii ugu horreysay, ciidanku markuu tababaro gelayo oo uu tababaradaasi ama akademigaasi ay muddo u soconayo, dufcad walba magac bay leedahay. Marka dufcaddan maadaama dufcaddii koowaad ay tahay, waxaa la rabaa inay magacooda ilaashadaan oo markay hadda sanooyinka bacdi Ilaahay markuu gaarsiiyo ay dadka iska jecel yihiin, ay is yaqaanaan, meel ku wada meel wax kusoo wada barteen, isku koorso ahaayeen. Hadda anagu markaanu sheekaysanayna saraakiisheena sare waxaan dhahnaa hebel baanu isku koorso ahayn. Taas waxay u gelaysaa taariikhda, waxay u gelaysaa aqoonsiga loo aqoonsanayo inuu sarkaalkaas ama askarigaas ama ciidankaas tababarka noocaas soo qaatay, dufcaddaasuu ka tirsanaa, waqtigeediina uu u sheegi karo, ka sheekayn karo waqtigii lasoo maray. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo ciidanka tababarka loo xirayo maanta inay cilmigay barteen ay gudbiyaan oo ay u gudbiyaan.
Ciidamada idinka dambeeya, ragga ugu wanaagsanaada ee 1 iyo 2 iyo 3 soo gala kuliyaddan u reebi doonaa si ay u tababaraan ciidamada iyaga ka dambeeya. Inta kalena
Odan xiran marada idinuma maqne maankaaga geli. Idinuma maqne maankaaga geli.
Waxaan rabaa inaan halkan mahad uga soo jeediyo dhammaan dadkii ka qayb galay, isku soo dubariday tababarkan muddadii uu socday iyo xafladda tan xiritaanka nafteedaba, oo ay ka mid yihiin international community-ga, EUCAP, UNSOM, AMISOM iyo muxuu ahaa kooxaha kaloo iyagana ka tirsanaa international community-ga. Waxaan rabaa inaan mahadnaqo taliyaha dugsiga oo tababarkan iyo xafladda tan isku soo dubariday. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo macallimiintii habeen iyo maalin u soo jeeday ee ka tirsan dugsiga kan. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo hoggaanka tababarka oo isku soo dubariday, gaar ahaan Generaal Garaar oo hawsha tan xil weyn iska saaray, oo ay ka mid yihiin Kabtan Ciise iyo muxuu ahaa Xidigle Samiira, oo hawsha tan iyo tababarka kan isku xilqaamay, wakti badan geliyey, meeshuu maanta joogana soo gaarsiiyey. Waxaan idinka rajaynayaa inaad ka soo bixi doontaan hawsha laydiin idmaday. Waxaana idiin ballan qaadayaa ciidankeenna cusub ee howlgalka geli doona inaad ka rajo fiicnaan doontaan mustaqbalka intaan anigu ciidankan joogo kuwa ergooyinka ku maqan waan isla naqaano oo wasiir raacay oo qofku waa hebel. Waxaa la rabaa ciidankan in loo xaqsoodo. Marka nin Xamar jooga oo nin madaxa la socda iyo nimaan ogahay meelo uu hadda ku sugan yahay saaka isku cadaalad maaha. Inaanaan ogeyn oo ayan noo kala qarsanayn haddaad u malaysaa, waa noo kala qoran yihiin, waanu kala naqaanaa, nin walbana xaqiisaanu siin doonaa insha Allahu tacaala. Saaka intaasaan muxuu aha jeclaan lahaa inaan idiin sheego. Tababarkii koorsada koowaad ee daraawiishtana saaka waa noo xiran tahay.